Waxaan isguursanay oo aan isjeclaanay oo aad iyo aad weliba isagu ii jeclaaday nin markaas nin mas-uul ah. Ninkaas markaan isjeclaanay waa isguursanay, weliba xaggiisa ayuu jacaylku ku badnaa, wanaagiisa, mas-uulnimadiisa, kaalayska arag.
Waxaad jeclaatee nin mas-uul ah.
Haa, nin wanaagsan ba waa xaqiiqda, welibana dee sheekh yacni maskiidada ka adima ma uusan ahayn, laakiin sheekh baa la odhan karaa mar hadduu qofku shantiisa waqtiba salaada kusoo tukanaya masaajidka, reerkiisa maaragtay kaale arag u yahay, waalidkii baari u yahay, caruurtiisa caawinayo, xaaskiisa caawinayo, sanad kasta xashka tegayo, yacni waa nin sheekha. Marka waxaa dhacday ninkii markaanu adigu wada sheekaysanay, waa isguursanay. Sheekadu waa qurbahay ka dhacday. Anigu laakiin shanteeda waqti waan tukan jiray, laakiin waxaan ahaa gabdhaha asxaabta badan, gabdhaha maaragtay taga. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa maqashaan, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, okay. Haa, gabdhaha asxaabta badan, gabdhaha maad aragtay meelaha dadku iskugu yimaadaan taga oo gabdho badan asxaab la'a, oo sida waxaan odhan karaa Hidda Dhowr oo kale iyo sidaas oo kale meelaha lagu caweeyo taga.
Acuuduka billaah. Waa gartay. Hablo waxaad ahayd adigu inaan iska shidan bad ahayd magaalada ku jirta, meelaha laga jaaso taga, meelaha laga ciyaaro. Ma idinku jiraan hablo meelaha laga ciyaaro taga? Way jiraan dee, way buuxaan, laakiin mayba odhanayaan hadda. Ku soco, masaajidka ka soo wada baxeen.
Hablaha asxaabta badan. Laakiin maasha Allah ninkayga iyo reerkayga waa haystaa. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo muddo markaa aan isqabnay, laba caruuran isku dhalay, kaale iska arag. Waxaa dhacday gabadh baan markaa saaxiib nahay. Inan baan saaxiib nahay. Inantaa maxaan ku dhahdaa, munakuwii soo dhawo qaale. Inantaa aan saaxiibka nahay wadankiiba iyadu joogtaa. Inantaasaan lasoo hadlaa, ka waran wadankii, xaaladihiina ka warama, maxaan ku dhahdaa, nin baa qaba. Inantaas aad baanu saaxiib u ahayn, dadka maaragtay ilaa wadankii isla xaraabaysan jiray baanu ahayn, waayo waayaha iska waraysta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa xaalku markuu halkaa marayo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in aan idhi wadankii baan tegayaa, xaaji, wadankii baan tegayaa.
Haye.
Wadankii baa tegaysaa? Haa, haye, waayahay, bal Ilaahay ku nabad yeelo wakaase. Wadankii tago, haye. Oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo tegayo, gabadhii aan saaxiibka ahayn oo iyadna markaa guursatay oo maaragtay nin weliba ay aad isku jeclaayeen guursatay. Adigu inantii waan soo egeegi jiray, way casuuntay, gurigeedaan ugu tegay, maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag. Inantii markaa iyadoo iska caroosada baan u tegay oo maaragtay ninkeeda markaa isku cusub yihiin. Bes inantii waxay tiri, saaxiibay dhoof bay galay, maaragtay halkan kuma haysto, inaan meel wada joognaan jeclahay, ii raadi sidii aan ku iman lahaa, lacag kasta wax kasta ha noqoto, laakiin waa inaa ii raadisaa. Sidii baan maxaan ku dhahdaa inantii aan ugu raadiyey. Inantan iyo ninkeeda waa dad sida ay isku
Maxaa aamusiiyey? Yaa u soo galay? Xaajigii ah.
Albaabkan furayey.
Xaajigiiba Allah sukin barakeeyo. Horta ugaasow hambaliyeeya, caruusadu weeye. Ilaahay u hambaliyeeya odaygeeda. Aroosku wax la qarsada maaha. Ilaahay isku barakeeyo. Inkastay mid yaroo ka yar ay guursatay oo ay ka xishoonayso.
Iska soo dhigo walaalo.
Ileen haddii indhaha la iska tuuray waa sidan. Hambalya maxaa idinku waad iska hambalyaad iska soo qoraysaa.
Ku soco, ku soco.
Tiimaad kaa ti muna ku weynay wadi ogtay xaaladayda. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa ee gabadhii ku tiri walaa dhoof bay galay ugaasooy maxaan sameeyaa? Waa kan ninkeedu shaqo fiican buu hayaa, adigu ninkeeda adduunka say iskugu jecel yihiin waad yaabasaa. Way ku qancisay. Waxaan la raadraadiyey khad, halkan aan ka boodnay, halkan aan ka boodnay, waxbaan aan raadraadiyey intii aan fasaxa kusoo maqnaa. Labadeeda caruura, laba caruura markaa odagayga u dhalay isagaan kaga imi, keligay baa soo tegey.
Acuudu billaah, waa hooyo ilmaheedii ka tagtay, odaygii kaga tagtay. Yaa gabadhaas gabadh fiican ma tahay? Waa gartay.
Nin baariyaan haysta, baari.
Nin baariyaad haysa.
Waxaa dhacday halkiiba Haa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inantii wax la raadraadiyey, adigu waa iska baashaalay. Inanta iyo ninku siday isku jecel yihiin, bismillaahi raxmaan raxiim, waxay isla aadayaan dee aniga labaduba aniga hawshaydii bay wadaan. Meelaha lagu caawiya la tegayaa hoteelka dee yacni aniga ninkayga waa nin sheekha, maadaama anigu gabadh asaxaab badan soo caweysa meelaha kamanka laga tumo ku soo caweysa aan ahaa.
Hawshaada maxay tahay? Haye.
Laakiin maadaama uu de ninkayga mar walba Ilaahay kusoo hadeeyay xabi waxaan sameyn karama, laakiin gabadhan iyo wiilkani wayba isku raacaan iyagu.
Meelaha kamankay tagaanba.
Anigana waa la haa waa la isku raacaa, waa dad yaroo isku faraxsan, waa dad yaroo kaale araga, waa dad yaroo aad yaabto. Adigu inantii saaxiibaday ahayd dhoofkii baa loo helay, hawshii baan la dhameeyey. Muddo kadib, Cabdiqaadirow, qurbahay timi, waa iskugu nimaadnay.
Haye.
Inantii Ilaahay baa u fududeeyey. Waxay markiiba waxay heshay maxaan ku dhahdaa sharci bay heshay. Ninkeedii bay soo kaxaysay. Kaale iska arag habeen oo maalin aniga in xoogay bay ila joogtay. Markii maaragtay aysan waxba bahalkaysanayn ay ii timaado wiyag bay ila joogtaayo, habeen oo maalin khadka layskugu jiraa.
Haye.
Iyadiyo nin anigu waa ka masayray, run baa fiican saaxiibaday.
Saaxiibadaad ka maseyrta?
Waa ka masayray maadaama odagaygu meel uu la tegaya jirin. Mar walba maxaan ku dhahdaa uusan dee yacni reerkiisa iyo gurigiisa waxa uu ka adagaya, laakiin maadaaman aniga uunan maaragtay meelaha ila tegayn, ila casho tegayn, ila bahalkiyeysanaynin, nin iska yar ad adag uu yahay. Labadan qof waxyaalihii ay sameynayeen, meelahay tegayeen, waxyaalihii oo dhan waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inanay ma ka masayri layd saaxiibadda oo nin wanaagsan qabo? Ma ka masayri laydeen? Warshow hablaha waxaan baabiibo waa masayr weeye. Haye.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi lagugu dhufay oo beerka beer. Waa gartay. Gabadhaas ma gabadh wanaagsan ba mise waa gabadh xun? Ma saaxiibad fiican ba mise waa saaxiibad wanaagsan? Waa saaxiibad fiican waa oohinta, saaxiibad xun waayo waa qosolka. Haye.
Waxaan sameeyey waa isku diray mooyaane, waxaan weliba ka taliyey sidii ay u kala tegi lahaayeen.